Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa fagaaraha Kim Il Sung oo ah awoowaha Kim Jong Un oo magaalada Pyongyang oo caasimada Kuuriyada Waqooyi ah. Waxaa ka dhacay munaasabadda 80 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga talada haya ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana muhiimaddu ay ahayd in Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay in ka badan 20 gawaari ah oo lagu soo raray gantaalada qaaradaha isaga kala gudba, noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa sidoo kale goobta lagu soo bandhigay hub cusub oo ay dowladda Kuuriyada Waqooyi dhowaan samaysay. Wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Shiinaha, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka ahna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Ruushka Dimitri Medvedev iyo xubno kale ayaa ka qayb galay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sidoo kale goobta uu ka jeediyey khudbad aada u dheer. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyina waxay baahisay muuqaalada muujinaya gantaalada nooca Hwasong 20 la yidhaahdo oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba, oo lagu tilmaamay kuwa ugu istraatiijisan uguna awooda badan waqti xaadirkan inay yihiin. Sidoo kale dowladda ayaa waxay shaaci ka qaaday inay soo saarayso hub kale oo la doonayo in lagu qalabeeyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Waqooyi. Tani waxay ka dhigaysaa markaa inay si dhaqsa ah dowladda Kuuriyada Waqooyi usoo saartay noocyo kala duwan oo gantaallo ah iyo hubkay isticmaalayaan ciidamada. Madaxweyne Kim Jong Un ayaa dhismo dushiisana wuxuu ka daawanaya bandhiga iyo ciidanka salaanta siinaya, waxaana intaasuu ku daray inay doonayaan inay gaaraan isku filnaan dhanka hubka ah. Kuuriyada Waqooyi waxay ishayaan Maraykanka iyo xulafadiisa oo Kuuriyada Koonfureed ay ugu horeyso. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Garabka militariga xogaga iska caabinta ayaa waxa ay baahiyeen muuqaalka khudbado hore oo uu jeediyey afhayeenka garabka militari ee xogaga Abu Cubeyda, kadib markii maalintii shalay oo Jimco ahayd si rasmi u dhaqangalay heshiiska xabajoojinta iyo bilowga soo laabashada boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ku guryo noqday waqooyiga magaalada Gaza. Khudbadda ay soo bandhigeen xogagu waxa ay ahayd mid uu jeediyey 28-kii bishii Juulaay sanadkan 2025, isagoo xilligaasi u mahad celinaya guud ahaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta samirka iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaana uu sheegay in iyaga ay yihiin kuwa guulaysanaya kuna sugnaanaya gudaha magaalada Gaza. Xilligaas wuxuu u mahad celiyey Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana uu sheegay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay yihiin kuwa geesiyaal ah, adkaysi muujiyey, mar walbaana iyaga ay yihiin kuwa guulaysanaya. Waxaa la isweydiiyey marka, waa maxay sababta ay maalintii shalay u baahiyeen muuqaalkan iyo codadka afhayeenka xoogaga iska caabinta oo Israa'iil ay sheegtay bilo ka hor inay ku dishay gudaha magaalada Gaza? Xoogaguna ilaa iminka si rasmi ah kagama aysan hadlin. Sida la xaqiijiyey, boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa bilaabay inay dib ay ugu laabtaan magaalada Gaza kadib markii ciidanka gumaystaha Israa'iil ay ka baxeen magaalada. Taasina waxay qayb ka ahayd heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii iyo iswadaarsiga maxaabiista oo ka dhaqangalay gudaha magaalada Gaza. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka waxay shacabka magaalada Gaza ay ku qaaday wax lagu tilmaamay xasuuq baahsan. Dagaalkaasi wuxuu ka koobnaa dil, gaajaysiin, barakicin qasab ah, burbur iyo sidoo kale in gargaarkii loo diiday inay ka gudbaan marinada Rafax iyo goobo kale. Wuxuu sababay xasuuqaas in ka badan 67,000 oo ruux inay shahiidaan, 170,000 oo kale ay dhaawacmaan, 460 ruux oo Falastiiniyiin ah ay gaajada daraaddeed ay u geeriyoodaan, 154 ka mid ahna dadkaasi caruur ayay ahaayeen. Ugu dambeyn waa laga heshiiyey.
Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your notes. It captures everything from action items to key decisions. And after every call, you get a clear summary. But where it really goes to the next level is that it's the only AI note taker that connects your meetings to the rest of your work. So stop stressing about taking notes and get the AI note taker that works for you. Get ClickUp AI Note Taker for your next meeting.
Iyadoo waxaas oo idil ay dhaceen, waxaana falanqeeyayaasha qaar ay aaminsan yihiin inkastoo dhibkaasi reer Gaza ay la kulmeen ama Falastiiniyiinta, haddana dhinaca kale guul weyn inay ahayd in qadiyadii Falastiin caalamka mar kale lagu soo jeediyey oo mar ku dhoweed in la iska hilmaamo, iyo sidoo kale in dowladaha kale Islaamka la tusiyey halka loo socda inaysan ahayn dhulka Falastiiniyiinta oo la boobo, balse sheekada taasay ka weyn tahay. Xogaga iskacaabinta marka dhinaca kale waxay soo hadal qaadeen cidda lagu wareejinayo hubka iyo ciidamada ama dagaalyahanada ku sugan magaalada Gaza.
Basim Naciim wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha xoogaga. Wuxuu la hadlay telefishinka Sky News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay, waxaana uu yidhi: hubkeenna waxaa lagu wareejinayaa keliya dowlad Falastiiniyiin ah, yacnii ciidan Falastiiniyiinta ama dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa loo gacangelinayaa. Dagaalyahanadeenana keliya waxaa lagu biirin karayaa ciidanka qaranka ee Falastiiniyiinta loo dhisayo. Inta ka horeysana qofna xaquma lahan in uu inaga diido xaqa aan u leenahay in aan iska caabin noqonno, gumisahana aan ka hor imaano. Sidaas waxaa yidhi mas-uulkani ka tirsan xoogaga iska caabinta oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta hubka iyo ciidanka ku saabsan kadib markii waraysi uu bixiyey. Qodobkan waxaad moodaa inuu noqonayo marka kan xiga ee wejiyada soo socda la doonayo in laga wada hadlo si loo dhaqangeliyo qorshihii madaxweyne Trump miiska uu soo saaray. Dhinaca kale, Xamaas, Islamic Jihaad iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dhisan gudaha Falastiin ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, waxaanay ku dhawaaqeen inay diidan yihiin wax kasta oo kormeer ah ama wakiilnimo shisheeye ah oo magaalada Gaza lagu sameynayo, yacni in hay-ad kormeer iyo waxyaabaha la midka ay maamulka magaalada Gaza gacanta ay ku dhigto, iyaga oo caddeeyey in maamulka Gaza uu yahay arrin u taalla dadka shacabka ee Falastiiniyiinta reer Gaza iyo guud ahaan kuwa Daanta Galbeed ku sugan. Bayaanka marka waxaa la soo saaray xilli la bilaabay hirgelinta heshiiskii xabajoojinta iyo bixitaanka qayb ka mid a ciidamada gumaysta oo ay ka baxayaan magaalada Gaza. Dhammaan dhinacyadan marka waxay ammaan u jeediyeen dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar, iyagoo ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen heshiiska la gaaray, waxaana ay tilmaameen in natiijada laga gaaray wadahadallada ay ahayd guul siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhana Israa'iil iyo mid ka dhan ahayd barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Bayaankan oo ay soo saareen dhammaan dhinacyada marka waxay ku soo dhoweeyeen heshiiska, waxaana ay yidhaahdeen: wax walba waan ogolnahay, laakiin kormeer shisheeye ma ogolaanayno. Waxay si cad ee u diideen qof kasta ama wax kasta oo kormeer ah ama wakiilnimo shisheeye ah oo magaalada Gaza lagu maamulayo, waxaanay ku adkaysteen in qaabka maamulka iyo habsami u shaqaynta hay-adaha gudaha ay tahay arrin Falastiiniyiinta u taalla oo si wadajir iyaga go'aan ay kaga gaarayaan. Waxaad moodaa in arrinta hubka iyo ciidanku ay ka hadleen iyo arrinta maamulkaba ay tahay waxyaabaha soo socda ee la doonaya in laga wada hadlo, haddana ay si hordhaca usii sheegayaan go'aankooda kama dambaysta ah. Waxaa jira qorshe la doonaya in hay-ad lagu sameeyo, hay-addaas oo dusha ka maamuli doonta magaalada Gaza, Tony Blair iyo madaxweyne Trumpna ay ku lug leeyihiin. Marka taas bay kasoo horjeedaan. Waan arki doonaa ugu dambeyn waxyaabaha kasoo kordha wadahadalada iyo wareegyada xiga iyo waxyaabaha la isla gartana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxa uu baahiyey in xabsiyada Israa'iil laga bilaabay diyaarinta maxaabiista la doonayo in lagu wareejiyo xoogaga iska caabinta. Ilaa iyo shan maxaabiist oo kala duwan ayaa si gaar ahaaneed hadda howshan ay kaga socotaa, halkaasoo ay ku xirayeen in ka badan 1700 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah, iyadoo sidoo kale Israa'iil laga doonaya sii deynta 250 maxaabiist ku xukuman xabsi daa'in. Liiska ayay soo bandhigeen marsii horreysay maalintii shalay. Warbaahinta Israa'iilna waxaa intaasi ku darta dhanka xoogaga iskacaabintana inay bilaabeen diyaarinta ilaa in ka badan 20 maxaabiis oo ay gacantay ku hayaan, waxaana maxaabiista la doonayaa in maalinta Isniinta si rasmi ah laisu weydaarsado, haddii aysan dhicinba maalinta beri oo Axada. Heshiiskan ayaa la gaaray kadib markii si toos ay kaga shaqeeyeen Maraykanka, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Ujeedkuna waxa uu ahaa in laisweydaarsado maxaabiista, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Israa'iil waxay rumaysan tahay 48 maxaabiista inay Gaza kaga maqan yihiin, 20 ka mid a ayayna rumaysan yihiin in ay yihiin kuwa nool. Xogaga iskacaabinta waxay yidhaahdeen markaa si aan maxaabiistaasi iyo wax walba u diyaarino waxaan u baahannahay space iyo inaan si xor ugu dhaqdhaqaaqi karno gudaha magaalada Gaza, iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil wax howlgal ah aysan fulinaynin. Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay 250 maxaabiis xabsi daa'in ku xukuman, laakiin marnaba kuma aysan jirin Marwaan Barquuti, Axmed Saadaad iyo Xasan Salaama oo xogaga iskacaabinta ay doonayeen in lagu soo daro xubnaha xabsi daa'inka ku xukuman Israa'iil, laakiin gebi ahaanba way diiday oo waxay yidhaahdeen dadkaas haddii aan sii dayno waxay ka dhigantahay annaga oo sii daynay Yaxya Sinwaar iyo xubno kale oo muhiim ah. Warbaahinta Alcarabiya dhinaca kale waxay soo bandhigaysaa sawiro muujinaya burburka guud ahaan ee ka muuqanaya gudaha magaalada Gaza. Sawirada marka laga eegana dhinaca kale waxaa barbar soconaya dib u soo laabashada boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ay sameynayaan 24kii saaci lasoo dhaafay, iyagoo dadka qaarkii ku laabanaya guryahooda. Waxaa la arkayay iyagoo sita calanka dalka Masar, iyagoo kaga mahadcelinaya dadaalka iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Dhinaca kalena dadka shacabka markii ay soo laabanayeen.
Qaarkood baad moodaa muddo inaysan arkeen xeebtii iyo baddii ayayba ku laabteen oo dabaal ayay galeen. Muddo waa laga celinayay xitaa baddaas inay usoo dhowaadaan oo ciidamada Israa'iil ayaa ku sugnaa. Xitaa waxaa loo diiday inay ka kalluumaystaan. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigeen waxay muujinayeen iyaga oo fursad u helay inay ka kalluumaystaan oo ciidamadii Israa'iil markay ku mashquulsanaayeen doomihii magaalada Gaza kusoo socday iyo ka hortagooda, waxaa la arkaya dadka reer Gaza oo shabaagtooda inta dhigtay, yani si carar uu ka muuqdo ku kalluumaysanaya. Laakiin shalay dib ay markay u laabanayeen waxa ay galeen xeebtii, qaarkood way dabaasheen, kuwo kalena waxaad moodaa inay ku faraxsanaayeen muddo kadib neecaawda badda inay usoo dhowaadaan. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysteen dhinaca iyo dalkaasi Lubnaan. Waa berigii maanta ilaa xalay waxaa lagu waramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay qeybo ka mid ah xaafadda Najaariya ah ay duqeymo ay ka fuliyeen. Xaafadan waxay dhacdaa dhanka koonfureed oo magaalada Sidona. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalada muujinaya gubashada xoogan ee ka muuqata goobta la duqeeyey. Israa'iilna waxay shaaciga ka qaaday inay bartilmaameysadeen goobo hub iyo waxyaabaha lamidka ay ku farsameynayeen xisbiga. Ma jiro Xisbullah ilaa iminka wax war ay soo saareen oo ku saabsan weerarkan ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalkaasi Lubnaan. Madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Coon ayaa markii dambe war-saxaafadeed soo saaray, war-saxaafadeedkaas uu ku cambaareynayo duqeyntii Israa'iil, waxaana uu sheegay koonfurta dalkeena Lubnaan mar kale waxay la kulmayaan gardarrada joogtada ah iyo in la bartilmaameysada dadka shacabka ah, iyadoo cudurdaar iyo waxyaabaha la midkaaba uusan ka imaanin ilaa iminka dhanka Israa'iil. Khatartaasi waxaa wajahaya dad shacaba. Sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya gaadiid qudaar siday oo ku wajahnaa gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Bayruut, inay gantaaladu ay ku dhaceen. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta magaalada Gaza ee dhanka caafimaadka waxay shaaciga ka qaadeen 24kii saaci lasoo dhaafay in 155 ruux ay ku shahiideen xarumaha caafimaadka, kuwaasoo qaarkood u dhintay dhaawacyadii soo gaaray. 135 ka mid ah waxaa la sheegay in xaaladooda ay aad u darnayd, halka qaarkoodna laga soo saaray dhismayaasha burburo oo ku yaala magaalada Gaza. 19 ruux ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen maalintii shalay dhanka waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii duqeyn ay ka geysteen halkaasi gelinkii hore inta uusan si rasmi ah u dhaqangelin heshiiska. 17 kalena waxaa la sheegay in lagu dilay dhanka iyo koonfurta, iyadoo markii dambe duqeymuhu gebi ahaanba ay joogsadeen. Dadka shacabka ah, inkastoo qaarkood aysan haysan meel ay seexdaan, haddana waxay ku qanacsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan dhulkooda oo muddo ay ka maqnaayeen. Sawirada iyo muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan haween gacanta ku haysta furayaashoodii guryaha, laakiin waxay u yimaadeen dhul bannaan oo gurigoodii inay baadigoob u galaan ayayba sheekada noqotay. Madaxweynaha dowladda Maraykankana waxa uu shaaca ka qaaday heshiiska ay gaareen dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil inuu yahay mid taariikhi ah, laakiin wuxuu yidhi inay heshiiyaan way fiicneed buu yidhi, maxaa yeele labaduba way daaleen. Sidaas ayuu wariyaasha u sheegay xalay xilli uu warbaahinta la hadlayay, isagoo xaqiijiyay inuu booqasho ku tegi doono Israa'iil iyo Masar toddobaadkan si heshiiska qalinka loogu duugo, wax walbaana la isku fahmo. Waxaa intaasuu ku daray in maalinta Isniinta maxaabiista xogaga iska caabinta ay soo wareejin doonaan, heshiiska si rasmi u dhaqangeli doono, ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan aagga marka hore lagu heshiiyey oo ay tegi doonaan aagga labaad. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yahay ruuxii keenay heshiiskan dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Waxaa jira heshiis aad u weyn oo muhiim ah oo Carabta iyo dowladaha Islaamka u dhexeeya. Nabadaas waan ku riyaaqi doonaa, keliya Gaza ma ahan, sidoo kale waxaan dib u dhisi doonaa buu yidhi meelo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah. Waxaan ka caawin doonaa dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka, dowlado badanna waan caawinaynaa, waan garab istaagi doonaa. Halkaasi waxaa ka muuqanaya in Israa'iil keliya heshiiskaasi aysan maxaabiisti waxyaabaha lamidka ku bedelanine, ay jiraan dowlado kale oo laga dhameeyey laguna xujeeyey si dagaalka loo soo gabagabeeyo oo warkooda loo yeelo inay xiriir diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la sameeyaan. Heshiiskan ayaa yimid 4 maalin un kadib markii wadahadallo toos ay ka dhaceen magaalada Sharmasheekh, wax walbaana dhinaca kale ayay isku rogeen kadib kulan gaar ah oo magaalada Washington ku dhex maray madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale Trump. Markii dambena kulanka waxaa ku biiray dowladaha Carabta hogaamiyaashooda iyo dowladaha Islaamka. Dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ayaa la doonaya si qasaba in loo barakiciyo hadda, laakiin waxaad moodaa xaajada inay dhinaca kale ay isku rogtay. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahani waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, wargeyska dalka Jarmalka kasoo baxa ee Die Zeit la yidhaahdo waxa uu soo bandhigay warbixin uu ku sharaxay nolosha magaalada Moscow uu ku haysto madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Bashaar uu degan yahay mid ka mid ah.
Dhismayaasha raaxada ee ugu qaalisan magaalada Moscow, halkaas oo si adag ay u ilaalinayaan hay-adaha amniga ee Ruushka. Gurigiisa waxa uu leeyahay, bay yidhaahdeen, suuliyo, waardiyaal joogto ah iyo adeegyo heer sare ah. Halkaas bay ka eegeen, waxaana lagu waramayaa in si xad dhaafa ugu xiran yahay ciyaarta dhanka gamingka, yacni ciyaaraha maaragtay PlayStationka la yirahday gacanka laga ciyaaro, mana kasoo baxay inta badan gurigiisa, taasi oo keentay in ciyaaraha internetka waqtigiisa ugu badan uu ku qaato si uu noloshiisa uusan yacni cidlo u dareemin. Markii xukunka laga turay 8-dii Disembar 2024, Bashaar isaga iyo qoyskiisa waxay u baxsadeen dalka Ruushka, halkaasoo Putin magangelyo siyaasadeed uu ku siiyey. Tan iyo markaasina meel fagaaraha laguma arkin. Mar ayaa lasoo bandhigay isaga oo yacni tareen saaran, laakiin dadka inta badan waxay isku raaceen markii dambe inuu ahaa internetka, yacni aaladda AI-dan yiraahdee. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allahu tacala, waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan.